وشيخي يا عثمان مان، وشيخي يا عثمان مان، هدانا طريق الهدى، هدانا طريق الهدى.
Caashiqiinta xabiibka jecel salaallahu calayhi wasalam iyo culummo fara badan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo maanta lagu maamuusayay dhalashada suubanaha salaallahu calayhi wasalam oo ka qabsoontay Mawlacu Nuur oo ku yaala xaafadda Shilinta ee degmada Wartanabadda, kana mid ah xarumaha cilmiga lagu barta ee Jamaacatu Sheekh Daawud Culusow. Xafladani ayaa ahayd mid khatin u ah xafalaadka mawliid ee in muddaha ka socday Mawlacu Nuur. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo ammaanta suubanaha oo nuurka iyo quruxda munaasabadda ahaa.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
حبيب الحبيب الحبيب حبيب الحبيب الحبيب بأحبابه قد حبا، بأحبابه قد حبا. حبيب الحبيب الحبيب الله حبيب الحبيب الحبيب هيا بأحبابه قد حبا، بأحبابه قد حبا. الله حبيب الحبيب الحبيب حبيب الحبيب الحبيب بأحبابه قد حبا، بأحبابه قد حبا. حبيب الحبيب الحبيب هيا حبيب الحبيب الحبيب بأحبابه قد حبا، بأحبابه قد حبا. الله هو المجتبى المرتجى، هو المجتبى المرتجى، وحسن لما قد لجا، وحسن لما قد لجا. صلاة سلام على هيا مشفع خير الورى، مشفع خير الورى. الله هو المجتبى المرتجى، هو المجتبى المرتجى، وحسن لما قد لجا، وحسن لما قد لجا. هيا مشفع خير الورى، مشفع خير الورى. الله وشيخي يا عثمان مان، وشيخي يا عثمان مان، هدانا طريق الهدى، هدانا طريق الهدى. وشيخي يا عثمان مان، الله وشيخي يا عثمان مان، يا هدانا طريق الهدى، هدانا طريق الهدى. الله وشيخي يا عثمان مان، وشيخي يا عثمان مان، هدانا طريق الهدى، هدانا طريق الهدى.
حبيب يا حبيبي يا حبيب، جعلتك يا رسول الله مالي، جعلتك يا رسول الله مالي، ومأموني إذا حضر الغريم، ومأموني إذا حضر الغريم. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي.
وسيرت الجبال بإذن ربي، وسيرت الجبال بإذن ربي، وجاء الحق واجتمع الخصوم، وجاء
تبنا العواتك من قريش، ألا ستبنا العواتك من قريش، لك تبجيل وشرف القديم، لك تبجيل وشرف القديم.
يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي،
لك الخلق الذي وسع البرايا، لك الخلق الذي وسع البرايا، وحق لمثلك الخلق العظيم، وحق لمثلك الخلق العظيم.
يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي.
Bidhan wacanow nebiyow, bishaki ka nuur badanow, berigii la yaabka badnaa, baxsino adaanka rabnaa. Cala Mustafa bashiirow Burhaan badanow, barigii Ilaahay boqorow, ballan Eebbe oofiyayow, bishaaro cadaan ka rabnaa. Mustafa cadama badaa bidcadu hadday bukacshaan, been uraysa ay buufiyaan, ma bannaano baa ku diraan, bisha khayrka loo baajimaa. Bukacshaan, been uraysa ay buufiyaan, bidcadu hadday bukacshaan, been uraysa ay buufiyaan, ma bannaano baa ku diraan, bisha khayrka loo baajimaa. Bukacshaan, been uraysa ay buufiyaan, ma bannaano baa ku diraan, bisha khayrka loo baajimaa. Bidcadu hadday bukacshaan, been uraysa ay buufiyaan, ma bannaano baa ku diraan, bisha khayrka loo baajimaa. Bukacshaan, been uraysa ay buufiyaan, ma bannaano baa ku diraan, bisha khayrka loo baajimaa. Baxsanow rasuulkayniyow, buurihii Madiina ibshow, ballan baan ku qaaday iyo salliga inaan badiyaa.
Intaasi kadib ayay mashaa'ikhda kale ah Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen, Sheekh Shariif Maxamed Cumar iyo Sheekh Saciid Xuseen Guuleyd waxay soo jeediyeen muxaadaraad qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaya.
Waxaan isleeyahay waxaa nagu filan maanta munaasabaddan, waxaan ku filnay maadixiintan inaan dhageysano ama nagu filnay, maxaa yeelay madxiga la akrinaayo yani wuxuu xambaarsan yahay awsaaf daqiiqa ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sheekaynayo, oo qofkii macnaha fahmaya qalbigiisa u dhaqaaqayo, oo laga yaabo inay ilintu soo dhaafto. Maxaa yeelay waa ogtihiin kalaamka carabtu wuxuu ka kooban yahay nadmi iyo nasri uu ka kooban yahay. Nadmigu waa ka saameyn badan yahay nasriga, hadalka tixdaahi waa ka saameyn badan yahay hadalka qoraalka waa ka saameyn badan yahay. Saas darteeda waa ogtihiin shicirka waxaa loo adeegsadaa mari waqtiyada la rabo kicinta, marka la rabo waa loo adeegsadaa. Annaga xataa Soomaalida haddaanaa sidaas u isticmaalnaa, dadka in la isku diro ama dagaal in la horiyo marka la horo waxaa la adeegsadaa nimanka aftahanada, waa dadkay kicinayaan. Taasna maxaa keenaysa? Waxaa keenaysa in shicirka uu ka saameyn badan yahay nasriga. Saas darteeda marka la rabo shawqa iyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la kiciyo, Ayadana waxaa culimmadu waxay noo sameeyeen nadmiyay noo sameeyeen madaa'ixdan tirada badan oo aan la koobi karin, oo yani mujaladaad iyo mujaladaad iyo mujaladaad ilaa aan lagu koobi karin ay noo dejiyeen. Ninba ninkuu ka fasaaxada badan yahay, ninba ninkuu ka aftahansan yahay. Waxaana noo bilaabay saxaabadii oo subanaayeen, Xasaan iyo raggii lamidka ahay ayaa noo bilaabeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay amaanin: khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Lisaankoodii nabiga ku ammaanayeen calayhi salaatu wasalaam, lisaankoodii nabiga iyo diinka ku difaacayeen. Gaaladu markay wax soo tiriyaan yacni qasaa'ida loogu jawaabayo. Faman bacdahum, dadkii ka dambeeyey oo yacni ahlu cilmiga ahaa iyo udabadii, ayagana sidaasoo kale sidaasay ahayn. Nin walba ninkii Ilaahay fahmo siiyey yacni nabigu ammaanayey. Maxaa yeelay shicirkaaga waxaad ku bixisid waxaa ugu fiican inaad Ilaahay aad yacni ku tansiihisid iyo inaad nabiga ku ammaanid calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay mawhibo shicriyaa ku siiyo oo hibo shicri Ilaahay ku siiyo, yacni shayga ugu wanaagsan ood ku bixinaysa waxaa waaye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faallaysid. Sida hadda qasiidada aad noo akhriseen: laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, anta alwaaxidu alaxadu biliijaadi munfaridu, yani anta alfard samadu, laa ilaaha ila Allah. Yani u fiirsa Sheekh Suufi raximah llahu tacaala, Ilaahay u ammaanaya: adiga keligaha tahay, adiga keliyaa wax uuma, yani Allaha yani danaha iyo xawaa'ijta loola qasda waa adiga. Qofkaas marka waa ogtihiin abaalmarinta uu leeyahay qofka Ilahay saas u faaleeya, waa ogtihiin. Shucaradii kale waa sidaas: Allahu ya Allahu, jamaaluka Allahu, ila aakhirihi. Sheekh Mirghani, culimada sidaasay ahaayeen. Dadka Ilaahay fasaaxada iyo fahmada siiyey kuwooda caqliga leh, yani shicirkooda waxay u isticmaalayeen fi tansiihi Illaahi wa madxi rasuulihi sala Allah alayh wasalam. Diiwaankan aad taqaaniin oo Sheekh Suufi oo la yidhaha Daliilu lcibaad ila sabiili rashaad, intaasuu ka kooban yahay, qasaa'id ilaahiyaad ah iyo qasaa'id oo nabawiyaad ah uu ka kooban yahay.
Asxaabtu waxay ahaayeen kuwa mar walbaba jaceylkoodii zaa'id ku ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sayidina Cali ayaa la weydiiyey, lagu yidhi: xubbigiini jaceylkiini sidee ayuu ahaa, sideed nabiga u jeclaydeen? Markaasuu yidhi: kaana wallaahi axabba ilayna min amwaalina wa waalidiina wa awlaadina wa min almaa'i albaaridi cala aldama. Wallaahi nabiga wuxuu ahaa mid xaggeeni loogu jeceyl badan yahay xoolaheennii, waalidiinteenii, caruurteennii, xataa biyo qabow oo maalin kuleel badan lagu jiro waan ka jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Bilaal markuu dhimanayay ayaa xaaskiisa asagoo sakaraata oo miir daboolmay waxay tidhi: waa xusnaah, alla murugtaydiyey, ninkayga ayaa iga baxayo. Markuu miirsaday hadalkeedii wuu maqlaaye, markaasuu ku yidhi: waa xusnaahu ha dhihin, waxaad tidhaahdaa waa tarabaah gadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah. Waa xusnaahu ha dhihine, alla farxaddaydiyay dheh, maxaa yeelay haddaan dhintay inteen aadaya? Nabi Muxamed soo lama kulmayo calayhi salaatu wasalaam. Beri dadkii aan jeclayna ayaan la kulmaynaa, Nabi Muxamed iyo asxaabtiisa ayaan la kulmaynaa, meel fiicana u socdaaya, waa farxataahu dheh. Saas darteedii waxay ahaayeen kuwa mar walba u xiisa u hilooba, xataa isagoo gadaashiisa ay ku dukanayaan ay arkayaan wejigaas iftiinka badan, ay ku indho kuulanayaan wejigaas munawarka ah, ayaa haddana waxay ahaayeen markay guryahoodii ay joogaan xooga isma celin karaane nabigay usoo ordayaan calayhi salaatu wasalaam. Thawbaan ayaa ka mid ah. Hadduu nabiga gadaashiisa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, waxyaruu gurigiisa joogaa, isma celin karo, wuu soo ordayaa, nabiga wejigiisuu arkayaa calayhi salaatu wasalaam. Hanii'an lahum, hanii'an lahum, hanii'an litilka alquluub التي اكتحلت أعين أصحابها بالنظر إلى محياه. الله maxaa nasiibkoodii fiicnaan badiyey, indhahoodii ayaa waxay ku indha kuushanayaan nabiga aragtidiisa calayhi salaatu wasalaam. Way aflaxeen, way liiwaaneen, nabigay musaafaxeeyeen, nabigay mucaanaqeeyeen, nabigay shushumiyeen calayhi salaatu wasalaam.
Gadaashiisay ku dukadeen. Maxaa ka maqan? Wallaahi waxba kama maqna, way liiwaaneen.
Markuu nabigu magaalada Madiine soo gala, wuxuu helay nimankii Yahuuddoo soomaya maalinta Caashuuraa. Waa la su'aalo, waxay dhaheen maalintan waxaan u soomaynaa waa maalintii adfara allaahu Muusa wa bani Israa'iila calaa Fircawna, maalintii Ilaahay Nabi Muuseye Banu Israa'iilba ou guuleeye waaye oo Fircawn ou ka guuleeyey. Xadiidkaas tawqiidkaaba loo daliishadaaba hadda laftiisana. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annagaa Nabi Muuse idinkaga habboon, ile adinku gaalaaba tihiin, nabiga Ilaahay beenihaysa. Nabi Muusena nabi wuxuu ahay muslim, annagaaba muslimiintii iyo mu'miniintii ah. Nabigu waa sooma, in la soomana waa fara sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas oo xadiidu Cashuuraa la yidhaahdo waxaan ka qaadahaynaa tawqiidka naftiisaan ka qaadahaynaa. Bilkabil maalin ku dhex jira oo cibaado lagu gaar yeela soo maahan, waa waqti, waa tawqiidkiiba. Waa nabiga laftiisa calayhi salaatu wasalaam soomka maalinta Isniinta laga su'aalay, daaka yowmun wulidtu fiihi ou yidhi. Jimcadana soomka in keligeed la sooma waa karaahi, waad ogtihiin. Sabtigana waa sidaasoo kaleed, waa karaahi. Axadda maalinta Isniintaa soomkan ayada aad soomayso keligeed ayaa nabiga laga su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahay waa maalintan aniga laygu dhalay. Mar haddii maalintii lagu dhala nabiga uu si gaara wakhtiga ku beegan xilliga uu dhashay, haddii nabigu uu tacdiimiyey oo uu ku tacdiimiyey cibaadooyinka cibaado ka mid a, sow tawqiid ma ahan lafteedu? Wixii sideedana khayrka waqti looma yeelo karo, waaba cilmi la'aan, iyadaa cilmi la'aanaba wuxuu inay waqti leeyihiinayba ku raayaan. Guud ahaan haddaan soo koobo, xafladdaani waxay soo gelaysaa wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun.
Ugu dambeyntii xafladda ayaa waxaa soo gabagabeeyey Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen oo ka mid ah mashaa'ikhda hogaamisa Jamaacatu Sheekh Daawud Culusow.
Waxaan kaloo ka cudur daaranaynaa, waxaa jira dad badan aan hubno inay mudnaayeen inay meeshan kelimada ka yidhaahdiin, laakiin wakhtigii yaa nagu dheeraaday. Shayguna wuxuu ku wanaagsan yahay ayadoo la nashaadsan yahay oo la firfircoon yahay in la wado ku fiican yahay. Culamada waxay dhihi jireen saaca bisaaca, saaca bisaaca la dhihi jiray. Waxaa waaye saacadna in la kifaaxo, saacadna xoogaa naftu bini aadamku tabar ma leh, xoogaa loo nasiyo. Marka waxaan isleenahay waqtigii nafti loo nasi lahay la gaaray. Bishii hadda gabagabadeedii maraysaa, inta dhiman Ilaahay khayr iyo wanaag ha noogu dhameeyo. Ixtifaalaadkan dhiman wanaag iyo guul iyo raynrayn Allah ha noogu dhameeyo. Kabacdina insha Allahu tacaala sanooyin fara badan sidaan oo kale Allah noo kaso insha Allahu tacaala. Intaas ayaa xafladdeena noogu soo gabagabowday. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Hiba Cabdulaahi, warbaahinta Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.